Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibadda. Qodobadeena maanta waxaa ugu door xulan.
Al-Shabaab uu xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xuduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey muddo kordhin loo sameeyey magacaabista golaha wasiirada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si dadban u weeraray dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaal culus oo u dhexeeyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliis oo daqiiqado ka hor ka qarxay deegaanka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Kumanaan muhaajiriinta tahriibayaal ah oo ay ku jiraan Soomaaliya oo laga soo badbaadiyey badda Talyaaniga.
Faahfaahinno kasoo baxaya qarax saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska waddanka Kenya lagula egtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Ugu yaraan 30 qof oo ku dhimatay bas waa 30 qof oo ku dhimatay bas ku dhacay webi ku yaala bartamaha waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Maanta waa 25-ka bisha toddobaad 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaa usoo jeedin doona Mustafa Cali iyo Yaasin Cali. Deegaanka Shabeelle oo ah dowlad oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa laga soo warinayaa inuu ka qarxay dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliis. Stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdi Axmed Xuseen oo wararkii ugu dambeeyey isha soo mariyey.
Dagaallo u dhexeeya ciidamada New Booliska iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goordhow waxay ka qarxeen ceelka loo yaqaano Laasqurun oo ku yaala gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay 2 cisho ka hor ay ka gudbeen xadka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Ooxale iyo sidoo kale deegaanka Wari Uuley iyo Laasqurun, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay saldhig ku lahaayeen. Ciidamada New Booliska oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka gudbay xadka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayaan dhawaqa madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta ay iswadaarsanayaan labada dhinac ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada New Booliska ee weeraray xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka gudbay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan xaduudda ay wadaagaan. Dadkii ku sugnaa deegaanka Laasqurun iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa isaga barakacay, waxaana la soo diristay cabsi kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay deegaanka yimideen iyo sidoo kale ciidanka New Booliska ah ee dagaalka kusoo wajahnaa. Waa markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab ay ka gudbaan xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhinaca ay wadaagaan oo dhinaca Matabaan galbeedkiisa ah oo ay la wadaagaan ururka ah ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan xaduudda ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas waxaad kala socon doontaan haddii uu Eebbe qadaro idaacadda Hiiraanweyn iyo baraha bulshada.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Boolis ee ka socda gobolka Shabeelle ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay codsi uga yimid Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku saabsanaa muddo kordhin loo sameeyo si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ogolaaday codsi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka codsaday in muddo 10 maalmood ah loogu daro soo magacaabista golihiisa wasiirada. Kulankani oo ay maanta isugu yimaadeen Golaha Shacabka ayaa waxaa ku ogolaaday xildhibaano gaaraya 144 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu diiday, mana jirin wax ka aamusay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kulankani shir gudoominaysay, waxaana ay ku dhawaaqday natiijada codeynta.
Sidaa la-aldigeed waxaan codsanaynaa baarlamaanka inay gacanta u taagaan codsiga uu soo dhiibtay ra-iisul wasaaraha. Adejiya yaa marka dii, adejiya yaa marka dii. Xildhibaano 145 ayuu kooramka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aada iyo aad aad umahadsantihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisi doono xukuumad ka tayo wanaagsan xukuumadihii hore.
Aragti fiican waaye, waa soo dhaweynayaa. Ra-iisul wasaaraha waa dareemi karaa caqabado badan ah hor yaalla, wuxuuna isku dayayaa asagoo ku salaynaya awood qaybsiga inuu hawshaas sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, dowlad tayo iyo tabar leh iyo aqoon intaba inuu soo dhiso uu rabo. Marka arrintaas waa ku taageersanahay inuu aad ka fiirsi badan ay u baahan tahay. Waddanka qallalaasuu soo galay oo hal sana iyo xoogaa ah, marka inaysan macnaha wax caqabadaa imaanin waayo waxay dowladdu ku dadaalaysaa. Annaga ka baarlamaan ahaanna waa garab siina, waana garab siin doonnaa insha Allah. Sidaan kuu sheegayba, sababta ra'iisul wasaaruhu uu u badsaday waa sababtaas: dowlad tayo leh, tabarna leh, tigaadna leh ayuu soo wadaa ra'iisul wasaaruhu insha Allah. Intaan ka arkay, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda ha waafajiyo. Nin aqoon leh waaye, nin maaragta waxqabadkiisa oo hadda soo muuqan doono waaye insha Allah. Waana sababtaas sababta uu muddo badsaday. Insha Allah wax wanaagsanaan ka rajay doonaa ra'iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan dadka wixii ka saari lahaa oo caqabadaha jira, dagaalka iyo abaaraha, dad tayo lehoo ka saara oo aqoonna u leh oo dhabar adayg u leh inuu soo saari doono ayaan ku rajo weynaa insha Allah. Waxay kaga duwanaan doontaa xildhibaano badan oo dhallinyaro ah aa ka soo muuqan doona baarlamaanka Soomaaliya, aqoonna leh, awalna fursad la sii diiday oo rag siyaasiyiin oo waaweyne keliya ku horgadaawanaayeen oo hadday ka hor wadeegeen. Marka dhallinyaro badan oo active ah, shaqaysta, ganacsato ah, dhallinyaradu ay maarata garab taagan tahay ayaa kasoo dhex muuqan doona insha Allah. Wax badan inay qaban doonaan insha Allah, waana firfircoon yihiin.
Loo diray shaqo adag. Shaqada adag ee loo dirayna waxay uga baahan tahay kafiirsi iyo qorshayn iyo qancin ay u baahan tahay. Marka sidaas daraaddeed, dee qofkii maanta la yidhi Soomaaliya wax u qaybi, waqtiga lagu jiro inaad og tihiin, marka waa suuragal inuu waqti ku darsado. Marka waqtigaas uu ku darsaday wax dhibaataa ma lahan. Waxaana rajaynayaa in uu ka fiirsashadiisa iyo taxadirkiisa iyo meeshaas ay ka soo bixi doonaan xukuumad tayo leh oo dalka iyo dadka u adeegta oo howlaha baaxadda leh ee horyaalla fulin doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddadaas gaaban oo 10-ka maalmoodana wax dhibaato ah ma ahan, maxaa yeelay nin Soomaali wax u qaybi la yidhi culayskiisa waa garan karnaa dhibaatada haysata. Marka sidaas darteedna waxaan rajaynayaa inuu ra-iisul wasaaraha 10-kaas maalmood gudahood kusoo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka iyo dadka ka saarta dhibaatada. Yacni waqtigaas la siiyey ra-iisul wasaaraha wuxuu ka anfici doonaa inuu aad uga fiirsado golihiisa wasiirada, ragga, gabdhaha iyo wiilasha soo geli doona inay yihiin dadkii ku habboonaa, qof walbana uu waafajiyo bosishinka ku habboon ee dalka iyo dadka ugu adeegi karo. Marka waqtigaas waxa uu anfici doonaa inuu ka fekero qof walba booskiisa iyo meeshu ku habboon inuu iswaafajiyo. Ra-iisul wasaaraha 10 maalmood uu ku soo dhisi karo xukuumad tayo leh oo dalka iyo dadka u adeegta, wax dhibaato ah waddanka abaara waa ka jiraan, colaado waa ka jiraan, howlahana jaa haddana cidla ma jirto. Waxaa jooga wasiiradii hore ayaa ilaalinaya xilgaarsiinta iyagaa ah.
Kuwaasna waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay muddo kordhinta loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu usoo magacaabo golo wasiiro oo tayo leh. Ismaamulka dowlad deegaanka haddii aan ku laabano, iyadoo Al-Shabaab ay xoojiyeen dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa siyaasiyiin iyo sidoo kale ila sirdoona waxay qabaan haddii aanan laga hortegin arrintaasi ay ka dhalan karto dhibaatooyin kala duwan. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed, xilli gudoomiyaha gobolkeena Cali Jeyte Cismaan ciidamada AMISOM uu ku eedeeyey inay iska diideen ka qayb noqoshada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa bilaabay isku dagii labaad oo ay ku dooneen inay gudaha ugu galaan deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed si ay uga sii gudbaan deegaanada kale ee qowmiyadaha ay degaan. Ku dhawaad 200 oo askari oo la rumaysan yahay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka gudbay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago deegaanada Soomaali Galbeed, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan deegaano buuraley ah oo u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee gudoomiye Cali Jeete uu sheegay inay ka gudbeen xadka Hiiraan ayaa ilawareed xogtiisa sababa ammaan loo qariyay. Waxa uu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadeen in ka badan 10 tuulo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in amar ka soo baxay Al-Shabaab lagu damiyey isgaarsiinta gobolka, taas oo suuro gelisay inay ka gudbaan xadka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, oo waraysi habeenkii xalay hay bixinayay, waxa uu dhankiisa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka, waxaana uu sheegay in xiriir joogta ay wadaan iminka ciidamada Liyu Booliis iyo kuwa dowladda oo ku aadan iskaashi dhinaca ammaanka ah. Al-Shabaab ayaa dabeeqadii toddobaadkii lasoo dhaafay weerar socday muddo 4 maalmood ah waxay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas oo socday muddo 4 maalmood ah waxaa lasoo wariyey khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isku daygii Al-Shabaab ay kaga gudbeen gobolka Bakool dhinaca Soomaali Galbeed waxaa mar kale toddobaadkan ay tijaabiyeen in dhinaca Hiiraan ay kaga galaan deegaanada Soomaali Galbeed, waxaana taasi u muuqanaysaa mid u suuro gashay. Maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa qaaday tallaabo ay xabsiga ku dhigeen madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala degmadaas, waxaana ay ku eedeeyeen in iyaga oo fulinaya amarka ka yimid dhinaca Al-Shabaab ay isgaarsiintii damiyeen, waxaana ila ka agdhow maamulka uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa duulaankii Al-Shabaab ay ka qaadeen gobolka Bakool kadib waxa uu yidhi in Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha u galaan dal daris la Soomaaliya iyagoo cudud ciidan wata, ayna geystaan weerar ay dhul kula wareegaan oo aanan ahayn ku dhufo oo ka dhaqaaq ee looga gabartay khasaare baaxad leh. Waa dhacdo halis weyn ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo ugub ku ah qaldi kartana qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka xiga. Wax badan kama soo wareegan fariinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Al-Shabaab ayaa mar kale dhinaca Hiiraan weerar kaga qaaday dowlad deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa hadda fariin u diray wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku aadan in garab la siiyo ciidamada dowladda ee hadda culayska kala kulmaya ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalin ka hor degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool kulan kula qaatay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sareeye Gaas Zakariya Cabdi Khaliif. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa adkeynta amniga iyo sidii si midaysan looga gowda hortagi lahaa Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa lagu wadaa inay ka jawaabaan codsiga ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka. Uu gudoomiye Cali Jeyte uu sheegay in ciidamada AMISOM ay iska diideen in ciidamada dowladda ay garab siiyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si dadban u weeraray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xaaladda abaar ee ka jirta xilligan dalka ay tahay mid aad u daran, balse keliya looga gudbi karo in la iscaawiyo iyo in Alle dadka Soomaaliyeed uu badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool miyiga iyo magaalada ay saameysay abaarta ka jirta dalka, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada dhexdeeda ay isku gurmadaan. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni deeqaha caalamka ka yimaada ee loogu talagalay abaaraha, waxaana uu sheegay in mar walba la maqlo lacag lahaayo malaayiin dollar ah, balse ay ka xun yihiin inaysan ogeyn habka loo maamulayo iyo waxa ka soo gaara dadka ku nool deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in dalka uu ku jiro sicir barar saameeye guud ahaan dunida, ha yeeshee aan waxba laga qaban karin, waxaana uu madaxda dowladda ka codsaday in lacagaha ka imaanaya caalamka si degdeg ah loo gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah hay-adaha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya ay ku deeqeen lacaga malaayiin dollar ah oo wax looga qabanayo dadka ay saameysay abaarta ee ku nool magaalada iyo sidoo kale miyiga.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saraakiil ka tirsan booliiska Kenya lagula beegsaday magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Kolonyo gaadiid ah oo ay wateen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Kenya ayaa qarax iyo weerar toos ah waxaa lagula beegsaday wadada Fiina Sheekh Barrow ee magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa qabsatay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada booliiska Kenya, waxaana xigay weerar toos ah oo la sheegay inuu uga yimid saraakiisha xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Kenya oo la hadlay The Star ayaa sheegay in xilliga la weerarayay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Fino kuna sii jeedeen deegaanka Sheekh Barrow, isla markaana iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliiska ay u suurto gashay in ay la dagaalamaan kooxihii weerarka soo qaaday, lamana oga khasaaraha ka dhashay, balse ay iska caabiyeen. Deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa ku dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan, kadibna ay dib uga soo laabtaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ka fuliyaan deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli meelo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo Gede ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS.
Maxamed Ibraahim Maxamed aad buu umahadsan yahay. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegehina kusoo maqan, hase haatee xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha wararka. Xubinta ciyaaraha warka duurnimo, waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, Barcelona madaxweynaheeda Laporta ayaa waxa uu sheegay in weli uusan xirmin cutubkii Lionel Messi, 11 bilood kadib dib ugu soo laaban doono qaab xor ah garoonka Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Parc de France ayuuna iminka ku sugan yahay oo Paris Saint-Germain ayuu xidigaasi ka tirsan yahay. Barcelona weli ma aqbalin dalabka ay kaga gudbisay kooxda United-ka Frenkie de Jong, ka oo kaga aadana United in xidigan muddo dhowr xiriir la sameynayeen, balse Barcelona dalabkaasi weli waysan dabcan raalli maysa ka noqon oo way diiday, walow De Jong lagu soo warramay in isaga uu ku qanacsaneen in uu aado xagga United-ka, uu doonayo inuu baaqi kusii ahaado garoonka Old Trafford. Manchester United waxay ka fikiraysaa iyadana in uu dhaqaaqdo Sergio Ligo, xidig lagu magacaabo ka oo dabcan ka tirsan ka oo dabcan Lazio ka tirsan, waxayna bedel ka dhigan karaan De Jong ayaa la leeyahay saaxiibayaal. Waxyaabaha kale maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidiga Liverpool u ciyaaro ka uu lagu magacaabo Robert Firmino ayaa dalab kasoo gudbisay kooxda marwada duqda Juventus. Dalab 23 milyan oo pound oo euro ayay wiilkan ku doonayaan kooxda kubadda cagta Juve. Wargeyska Telegraph Italy ayaana maanta bogga hore kaga soo daabacay. Waxaa la leeyahay Juventus wiilka ayay doonayaan. Chelsea waxay hor istaag ku sameyn kartaa heshiiska Cesar Azpilicueta ka ugu wareegaya Barcelona haddii ay kooxda la seexdaan xidiga daafac Sevilla ugu ciyaara ka uu lagu magacaabo Juan Conda. Waa iganta xubinta dibida ku celiyo qaybaha kaarsan warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie,